Maxamed. Waxaa ahay ardayda oo wax ka baratay iskuulka GlobalNet. Haddana waxaa ka dhigaa aniga waxaa qaatay afar course: A plus, Network plus, XP server. Haddana waxaa wadaa 291 iyo Exchange. Maanta waxaa baranaynaa ECDL oo ku saabsan toddoba course. Waxaa ku jiro database, spreadsheet, Word, etc. Way badan yihiin. Coursekan waxa uu fiican yahay gabdhaha iyo dumarka raba inay reception ka shaqeeyaan. Waxa waaye Yurub dhan haddaa rabtid inaad office ka shaqaysid, waxaa loo baahan yahay inaad coursekan qaadatid, any office haddaa rabtid inaad ka shaqaysid. Topic koowa ka bilaabin waxaa lahaa introduction to hardware. Computerka wuxuu ka saabsan yahay software iyo hardware. Hardware waxa waaye anything oo computerka aad taaban kartid oo kamid ah mouseka, keyboardka, monitorka, so anything aad taaban karno. Softwaregana waxa waaye computerka waxaa ku jiro oo programyaasha kicinaya, sidii Office, Word, Internet Explorer. Double click markaa siinaysid, software ahaan waaye. Computerka three main functions uu leeyahay, saddex waxa uu muhiim uu sameeyaa: input, process iyo output. Saa sawirka uga jeedaan, input waxa waaye waxaa computerka aadi gelisid. Process shaqaduu qabanaya, shaqadii aa u dirtay computerka uu ku qabanaa. Outputna waa resultkii. Saddex example aan iisoo qabanaa. Xamdi, what website aad jeceshahay inaad gashid most of the time?
Oh, okay. That depends really.
Anyone?
Let's say university website oo kale, westminster.ac.uk.
Alright.
So that's
So computerka markay furto, waxay qoraysaa www.westminsteruniversity.ac.uk. Qoridaas ay qortay waxa waaye input, because wixii ayadaa computerka gelisa maaha, ayadaa wixii ku qortay. Buttonka enter markay taabato ama click ay mouse ku taabato, computerka shaquu bilaabaa. Wuxuu raadinaa website-kii ay dirtay. Kaas waxaa la process, because computerkii shaqadii loo diruu keenayaa. Kabacdi like secondo, maanta waa kala dhaqsi badan yihiin computerka, laakiin dhowr second kabacdi screenka waxaa kasoo baxayo universitygaada sawirkiisa. Kaas waxaa loo yaqaanaa output. Markaa saddexdaas, marka saddexdaas waxaa kala nii macneeye. Kan ugu dambeeya storage device aa lahaa. Storageka waxa waa inaa computerka hadday ayaan rabto camal wax kasoo download garaysato, waxay samayn kartaa, she can either save to her computer, inay save garaysato cashirkeeda, ama waxay ku save garayn kartaa computerka naftirkiisa, ama maanta USB yaasha yararka aa wadano, ama floppy disk ama CD, ayaday u taala midkay rabto inay isticmaasho. Qaybtaas waxaa loo yaqaanaa storage. Waxa kaloo example kaloo na siinaya waxa waaye input, process, output necessarily orderkaas markasta muu dhaco. Sometimes dhowr input aa samayn kartaa, dhowr output iyo dhowr process. Example waxa waaye maanta markaa kulligeen kaararaa wada wadanaa oo lacagta darbiga kala soo baxayno. ATM ka markaa tagtay oo kaarka aa gelisid waa input, because kaarka intaa qabataa darbiga gelisay. Computerka wuxuu bilaabaa process inuu kaarka detailskiisa fiiriyo. Waxyar kabacdi screenka waxaa kusoo baxaya "Please enter your four digit pin." Oo kaas muxuu noqonayaa markuu soo baxayo?
Oh, output.
Output uu noqonaa. Laakiin isla markaas waxaa dhacayo screenka kuusoo baxay inaa input ka dhigtid, because waxaa gelinaya afar pin aa gelinaysa ma kaarkaada pinkiisa. Kabacdi haddana uu baxaa, process uu sameynaya, wuxuu fiirinayaa pinkii la geliyay masaxa. Waxyar kabacdi waxaa kusoo baxaya screen kale, ma lacag rabtaa in haddaa saxsan tahay, wuxuu kuleeyahay, "Do you want to take out money? Do you want your balance sheet?" Hadduu qaldan yahay, wuxuu kuleeyahay, "Please try again, you have two more goes." I hope kulligan pinkan all the time waa xasuusanaa. Hardware components waxa waaye anything oo la taaban karo. Haddaa haysaa markii bilaaga kasoo qaadnay oo example waxaan iga siiyey mouseka, keyboardka iyo monitorka. Way badan yihiin, saa ujeedaan way badan yihiin. Kuwa ano waa sharxaynaa after insha Allah in details hadhow waa laga galaa, laakiin for now kuwa basic waxa waaye like mouseka. Baryahan mouse la-aanta badanaa ma isticmaali karno. Keyboard, system unitka, hard drive-ka naftirkiisa, speakers, etc. Way badan yihiin. Hadhow in details hadhow casharada soo xiga uga qaadan doona insha Allah. Central processing unit. Central processing unit oo loo soo gaabiyey CPU waxa waaye computerka meesha ugu muhiimsan. Markaa dhaho muhiim, obviously ani marka hol ii sheega waxaa isdahay wax weyn waayo oo computerka la socday, laakiin ma aha. Geedkan yariiska waa gacanta ku hayo. Geedkan la-aantiisa computerkaada howl ma qaban karo. Waa waxa oo processka haddaa input, process, output ma dhihino, processka waxa qabto waa kan. Markaa 2 plus 5 qortid, kanaa shaqada qabanayo. Yeah, the quicker or the more speed uu kan sameeyo, the quicker the results. So computerka hadduu slow yahay, uu shaqaynaynin, ama uu kan wax ku dhaco, computerkaada isbedel weyna ku arkeen, because geedkan yariiska alaabay. Yeah, CPU ga waxaa lagu xisaabiyaa megahertz. Kelmadaas nii kala dhigo. Mega micnaheedu waxa waaye million, hertz waxa waaye number of cycles. So hadda for instance inta haddaa ka ordo Southall Station aa aado, aa soo noqdo, waa cycle, that's one cycle.
Yeah, computerka marka wuxuu xisaabinaa shaqa haddaa u dira maanta, haddaa two qabto, wuxuu diyaarinaa, wuxuu fiirinaa from the minute aad two taabatid ilaa uu ka ordo uu kasoo noqdo, how long did it take? Normally meeshaas waa meesha ugu badan oo muhiim ah inaan fiirino. The quicker haddaa two taabto, isla markuu iisoo baxo computerka CPU ga soo fiican, laakiin haddaa two taabatid hal saaca kor taagan tahay, waa ogtahay CPU ga in wax ka khaldaya, it needs to be upgraded. Yeah, motherboard waxa waaye hooyadii computerka. Sidii dadka badana inta aan nahay annaka guryaha annaka isku hayno, soo maaha? Saas camal motherboardka componentska dhan isku hayaa. Example aan tuso, motherboardka waa kan. Computerka wax kastoo ku xirmo inta iskugu imaadaan. Annaka hadda hooyan haddaan nahay guriga, annaka haddaa joogno wax ma shaqeynayo, kan hadduu joogno wax ma shaqeynayo. Yeah, motherboardka waxyaalo kala duwan oo dhan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay memorygii, wuxuu leeyahay kii CPU ga hadda kuu sheegayo oo qabanayo oo badan uu leeyahay. Insha Allah kana asoo in details oo qaadanayna portyaasha magacyadooda iyo waxay qabtaan. And xaggaas cashirka maanta noogu dhamaaday. Insha Allah waa inoo casharada dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.